الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo madooyin walaalayaal ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhahdo iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba, dunidoo dhan ha ogaato calankan Jabuuti iyo ka Soomaaliya oo walaalo. Mid baan jecelahay oon u heesaya, midna waan caayaya, ma dhici karto. Waa walaalo, laba walaalo wada dhashay oo dhiig wadaaga weeyaan. Reer Jabuuti waa idin salaamayaa, sharafta iyo karaamada iyo haybadda. Xalay waxay aad dhigteen showdown baa dunidoo dhan way daawanaysaa, anna waan daawanaya, waan idinku faraxsanahay. Anugu waxaa weeye waxaan doonaya inaydan la idiin keenin cadowga, inaad iska ilaalisaan, inaad iska ilaalisaan ninkan idin necaba idiin qoslaaya, aad farta ku fiiqdaan ood ogaataan. Taasaan doonaya anugu, waanad samayseen. Calankeenii iyo sharafteenii iyo haybadeennii iyo karaamadeennii qolaas datay. Waan xalay shalay ku arkayaa baabuur baa la saaran yahay, calankanaa loo heesaya. Kan iyo ka Soomaaliya oo walaal, ka Soomaaliya u soo hees intaanad kan iman, kan intaanad u iman, ka Soomaaliya ayaa principal ah, calanka Soomaaliya ka horreeya. Marka adoo Soomaali caayayay kan uma heesi karti. Adeeroo naga raalli ahaada, dawarsigani ma rabno inaan dadawarsataan. Ilaahay baanu idiin baryaynaa. Ilaahay annagana siiyey ee Soomaali siiyey sharafta, ee Jabuuti sharaf siiyey, ee karaamo siiyey, ee aqoonsi siiyey, ee dowladnimo siiyey, ayaan idinkana idiin baryaynaa inuu idin siiyo sida iyadoo kale. Laakiin naga raalli ahaada, waxba idinma hayno. Waa dawarsi, dawarsiga naga joojiya. Ma rabno inaad nagu dawarsataan ood calankayga baabuur soo saarataan ood ka dul heestaan. Malihide sidaad uga dul heesa toobal caaramaaya khabudiis. Carabtu waxay tidhaahdaa waxaanad lahayn dabadaada ma qariyo. Waad muuqatay, dabadaa idin muuqatay ina Cali Bordeel iyo adigaba kolo baabuur weyn baa lasoo koreysanayaa, kolo meel baa la nooga heesayaa. Waxaasi waa dawarsi, waxaasi waa dawarsi casri ah. Dawarsigana casrigaa ma rabno, naga daaya dawarsi. Waan ka daallay, waanu idinka daallay, noo daaya calankayga iyo sharafteeda iyo haybadeeda iyo karaamadeeda. Ha ku dawarsanina, waa meel ka dhac weeyaan. Ina Cali Bordelow awowgaa Faransiisku la socday markii Ciisaha la qalayo, taariikhdaa waan soo wadaa. Aabbahaana waa sidaa, adiguna kii Ciise caayaya oo baabuur soo kiraysay ood kaloo meel iskula sawiraysaa. Waa inaad ogaataa you have to pay the price, waad bixini. Ismaaciil inta uu joogo unbaad joogaysaa, maalinta uu baxo waa inaad Gebile joogtaa, ugu sokayn Gebile waa inaad joogtaa. Waayo waxaad samaynaysa waan kula soconnaa, annagu waan la soconnaa qofka qabyaaladda wada, waan iskala soconnaa, dadkaygan waanu sheegaynaa. Calanka noo daaya annagaa leh, sharafta noo daaya, karaamada noo daaya, dawarsiga naga daaya. Annagu Soomaali baa nahay, haddaanad Soomaali jeclayn annaga nama jeclaan karaysid. Calankan annagaa ilaashanayna, waxaana waa calankii, garankaygu waa calankii, waa kan calankii, waa garankayga calankii wey, nigiskayga calankiiya aan xidhanahay. Idinkuna inaad ku ciyaartaan ood ku dawarsataan baad doonaysaan. Abaarso, Abaarso team kuma dawarsan karaysaan calankayga iyo sharaftayada, annaga ayaa iskale. Noo daaya dawarsiga, naga daaya, kolba heesa noo soo qaadina. Soomaaliya horta u qaad, Soomaaliya u hees. Fanaaniinta Soomaalida oo dhan Jabuuti waa welcome dhammaantiin, meel kastood joogtaanba. Fanaaniinta Soomaalida waa idinku soo dhawaynaynaa meel kasta oo dunida joogtaanba.
Waxaanu gooni goosatada ahayn. Gooni goosato ma iman karto dalka iyaga, haba yaraatee. Noguma dawarsinana looguma iman karo, calankana laguma dawarsan karo. Baabuur baaba lasoo fuulaya. Calankii Jabuutaay ha dhicin, calankii dadka u ficinayo ha dhicin, dadkii wanaagsanaayo ha dhicin, gobonnimadii maxaa kaaga, maxaa nagu dacwo, maxaa why baad anaga noo ammaanaysaa? The reason why, one reason noo sheeg. Adigoo Soomaali caaya annaga nagu ammaanayso, annagu ammaan baan kaaga baahanay. Waa dawarsi. Dawarsiga fadhaa baan ka joognaa. Calanka Jabuutina annagaa leh. Calan aad leedahay adigu u hees, googaradii soo qaado, madaxa saaro oo lacag ku raadi, waayo de kuwa heli mayso. Googaradii qaado. Laakiin kani waa ku dunida laga aqoonsay, 54 dowladood oo Afrikaanu ka lushaa, United Nationku ka lushaa, Jaamacadda Carabtu ka lushaa, Midowga Afriku ka lushaa, waddamada dhexdhexaadku ka lushaa. Waa taabatay, waa nijaasaysan adiga iyo nijaas life. Calankii waa naga nijaasaysan. Waa in la maydho. Siis geeya, kaartesiis geeya oo calanka ka qaado oo maydha, oo ha aqbalina calanka Jabuuti inuu idinla dhex maro, Jabuuti dhexdeeda la socdo. Uma qalmo, uma qalmo calanka Jabuuti inuu qaato, amba qoladaas inay qaataan looma qalmaan. Diida oo ka qaada, ka gundhiya oo maydha, markaa saabuun ku maydha. Aad baan idin salaamaya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.